Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo magacay ku bilaabay Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Joofi baa la yidhaha, taliyaha ciidanka qaranka ee kuwa hodlaanahay. Arrimaha maanta laysoo bandhigayna waxaa weeye, arrimaha maanta laysoo bandhigay waxaa ka mid a, waxaan maqlayay xaggan Somaliland dabagal, macnaha Buuhoodle ciidan ma joogo, ciidan kama jiro. Waxaan caddaynaynaa marka koowaad horta ciidan inuu ka jiro oo kaafaysan yahay, qalabaysan ee qalabkii qaranka laga soo qaaday ee dowladdu soo bixisay xidhan. Taasi waa taata labaad. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay innaga oo ciidanka qaranka ka mid ah oo amniga ka shaqayna oo haddii bakuusaba ogolyahay ilaa nabad xidhkii halkaa ciidanka berigii lagu kala rari jiray ilaa maanta u taagan, inta aana mushaari ahayn oo mushaharka qaadanaynay. Wuxuuna soo gaadhay mushaharkii dowladda qaranka Somaliland noo soo dirtay 20-ka bisha oo maanta uu noo yaallaa qaadanaynaa. 1-dii bishana ciidamada kale qaranka waa qaateen. Ma sababta ay halkaa ku gaadhayna ma garanayno. Waxaanu u baahan nahay fariinta baaqa aan diraynaa wuxuu yahay, bal ciidamada qarankaanu ka mid nahay, amniga waa ka shaqaynaa, meel kastoo ay tahay waa ka shaqaynaa, dee aan la xaquuq noqonno. Aniga oo baaqaa u diraya madaxweynaha dowladda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Silaayo.
Anigoo Cabdillaahi Xasan Aadan, waxaan ka hadlayaa ciidanka qaranka ee Somaliland. Waxaanu nahay ciidamada qaranka ee Somaliland, ciidankii Buuhoodlana. Markaanu ciidankii Buuhoodle nahay, waxaad mooddaa inay xaquuqdayadu aynan la xaquuq ahayn ciidamada qaranka ee Somaliland. Horta marka hore waxaanu nahay ciidankii ka qabayl qaatay ilaa nabad xidhkii halkan dagaaladii ka socday ee dagaalada sokeeye ahaa, ciidamadii ka qayb qaatay baanu nahay. Ilaa iyo haddana waxaanu nahay kuwa u taagan waxqabadkeeda. Waxaa kaliya iminka laga wada hadlaya aanu ka noqnoqonayna waxaa weeye xuquuqda sida ciidanka Somaliland u qaato runtii uma helo, ama mushahar yaraan aynu ka mushahar yarnahay ha ahaato, ama daahitaan aanu ka daahanahay ha ahaatee. Markii lalahaa ciidanka 100% baa loo kordhiyay ciidamada jiidaha, annagu halkii baanu taagan.
In sheegayaa aan saxaafadda ogeysiinayaa, ciidanka halkan soo taagan dee waa ciidan Somaliland, waa ciidankii qaranka. Ciidankaasi had iyo jeer waa dulmane. Dulmiga dee in laga saaro oo dawladdu ay ciidamadeedii iyo qarankeeda, ciidanka qaranka ay isku mid u aragto. Waana ciidan shaqeeya oo ka shaqeeya howlaha amniga, horena uga shaqayn jiray, haddana ka shaqayn doona. Marka waxaa weeye waxaanu ka codsanaynaa madaxdayada sare dee in ciidanka xaquuqdiisa aanu hello si aanu ugu shaqayno. Askari lagama shaqayn kara ilaa iyo uu xaquuqdiisa helo. Haddii bisha labadeeda ay dhaafto oo xaquuqdiisa waayo, laguma shaqayn karo, mana shaqaynayo. Waxaa weeye askarigu wuxuu shaqeeyaa markuu xaquuqdiisa helo. Askari aan xaquuqdiisa helin ma shaqayn karo, qofna kuma shaqayn karo, sarkaalna kuma shaqayn karo.